Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu rabno inaynu kusoo qaadano waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan iyo xaaladan markaa gebi ahaanba isbedeshay iyo maamulkii Waqooyi Bari meesha waxa ka taagan oo dhibaatada ka taagan ama dulmiga ka taagan, maalinba maalinta ka dambaysa markaa ay soo ifbaxayso ama saacadba saacadda ka dambaysa hawl aad u layaab badan oo markaa dadkiina fajac ku noqotay, iyo gebi ahaanba maamulkii dhammaa ama systemkan la wado ee dhaca iyo boobku markaa ku socdo oo isugu biyo shubtay markaa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte lagu raaligelinayo amba loogu shaqaynayo. Oo sababta loogu shaqaynayana maxay tahay? Waa in isaga doorashadiisa inuu soo baxo markaa la rabo in loogu shaqeeyo, oo maamulkiiba ma ahan mid sidii loo rabay ama hawshii laga rabayba wax loogu wado. Qodobo aad u laya badan oo waa aynu u gelaynaa. Waxaa kaloo ka mid a waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna arrin aan markaa laga filayn ku dhawaaqay iyo sababta ku kaliftay ama beeshii Warsangeli inuu garaadku la soo fadhiisto waanu boobaynaa, oo sidii Dhulbahantay markaa loogu boobi jiray maamulkii Puntland waagii ay ka tirsanaayeen ayaanu Warsangelina u boobaynaa ayaa uu garaadku taagan yahay. Waa aynu u gelaynaa, waa dhowr qodob oo xiiso badan, balse qodobkeena ugu horreeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato waraaqda hadda halkaa inoo saaran aynu uga jeedno, oo waraaq saxiixan markaa ah oo Wasiir Cali Xoosh uu habeenkii xalay ahaa markaa soo daabacay ama soo dhigay. Waraaqdaas waxaa laga saxiixay waa isimadii beeshii Dhulbahante, oo Wasiir Cali Xoosh ayaa maanta waraaqdaa markaa ama habeenkii xalay ahaa isagu soo bixiyey, oo dowladdii federaalka ayay markaa ka socotaabaa lagu leeyahay. Odayaasha ama isimada markaa laga saxiixay waraaqdaasi maxay tahay? Waa isimadii markaa dhaqanka ee kasoo jeeday beeshii Dhulbahante. Waraaqda maxaa marka ay caddaynaysaa ama ku qoran? Waa 5ta sane ee markaa soo socota maamulkii Waqooyi Bari in gebi ahaanba markaa musharaxiin u tartamaysa inay xilka madaxweynenimo markaa helaan oo ka soo jeeda beeshii Warsangeli inaysan isa soo sharaxaynin. Waxa aad u leeyahay badan Cali Xoosh in musharaxiin markaa beeshii Warsangeli kasoo jeeda ay isa soo sharaxaan iyo in kale waxa ka galay ama meesha ka yaalla maxaa ay tahay? Waraaqda aynu hadda halkaa uga jeedno oo Wasiir Cali Xoosh ayaa habeenkii xalay ahaa soo saaray, oo uu leeyahay dowladdii federaalka ayaa markaa go'aan ka soo gaartay oo 5ta sane ee soo socota markaa ayaa madaxweyne ah. Waa Firdhiye oo markaa aynu ognahay dee Xasan Sheekh Maxamuud inuu xitaa campaign u sameynayey, oo hawsha keliya ee uu wada ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka Xasan Gurguurte, inuu markaa kusoo laabto xilkii. Waa Firdhiyihii dhammaa ee loo dhibtay maamulkii Khaatumo State ee la rabay wax wanaagsan inuu sameeyo ama meesha kasii dhaqaajiyo. Waa nin campaign isagu markaa u samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, waana horgal markaa magaaladii Muqdisho isagu ku xiran oo Xasan Sheekh Maxamuud ragga hoos fadhiya markaa ka mid ah. Balse waxaan meeshii isqaadanayn edabdarrada iyo dhaqan xumada markaa beeshii Warsangeli maalinba maalinta ka dambaysa loola imanayo, oo la leeyahay beeshii Warsangeli sidan ayaan ula dhaqmaynaa ama noocan baan ula dhaqmaynaa. Dowladdii federaalku iyadna waxaa jirta warqad kale oo ay soo saartay ama bayaan kale oo ay ku caddaynayso qaabka markaa xubnaha baarlamanka noqonaya loo soo xulan doono. Qodobkaas haddii aynu halkaa kaga tagna Cali Xoosh iyo dagaalka uu kula jira markaa beeshii Warsangeli ama burburinta uu markaa ku haya maamulkii Khaatumo State, wax walba waxaa ka daran waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna markaa maanta hadalka soo qoray. Ina Garaad Ismaaciil waxa uu taagan yahay Hartigu weligiiba waa isu hilin jiray ama waxbay kala qaadan jireen. Markii aanu ka mid ahayn maamulkii Puntland oo Dhulbahanta xagga joogay ama 17koodii xubnood, beesha Majeerteen ayaa mar walba naboobi jirtay oo waa la isticmaali jiray xubnahayga baarlamanka. Balse taas mar walba oo ay doorasha Puntland imanayso, xubnaha baarlamanka ee markaa ugu tirad badan oo ah 17ka xubnood ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante, mar walba dee markay doorasha dhacayso waa xaqiiq oo baarlamaanada ama xubnaha markaa codaynaya lacag ayay ku shaqayn jireen, oo 17kaasi dee rag jeebkooda waxooda gashta ayay ahaayeen. Balse garaadku waxa uu ilduufay oo uu aflagaado iyo cay markaa ula soo istaagay waa beeshii Warsangeli, oo Garaad Ina Ismaaciil waxa uu ku leeyahay sidiina loo boobi jiray oo wax walbana lagu samayn jiray, sidii mid lamida ayaanu anakuna aanu wax u boobaynaa beeshii Warsangeli, annaka oon isimadooda ama dadkooda madaxda ee ka socda ama cid iyaga ka midaba aan waxbaba weydiinayn markaas. Oo annakuwa markaanu xaggaa ka mid ahayn Dee Dhulbahante waxba lama weydiin jirin, ama odayaashooda ama xubnahooda baarlamanka. Markaa Majeerteen waana boobi jiray, anakuna maanta Warsangeli ayaanu boobaynaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil marka maxaa arrintaa ku kalifaya ama hadalkaa foosha xun ka keenay? Waa yacni dee waa wuxuu markaa ka arkay beeshii Warsangeli iyo qaabkay u dhaqmayeen ama siday yihiin, oo isaguna markaa damcay inuu kula dhaqmo, maadaama oo meeshiiba dee ay noqotay meel beeshii Warsangeli lagu dhaco oo lagu boobo. Maamulkii Khaatumo State la dhisayba, beeshii Warsangeli ayaa Ilaahay wuxuu uga dhigayba Khaatumo State dad Caraba markaa la dhacayo oo la boobayo, oo magacoodii iyo deegaankoodiina markaa la isticmaalayo, maamulkii dowladnimona aan markaa gebi ahaanba waxba loo ogolay. Meesha wax u socdaan dee kolley waa wax aad loola yaabo oo waa aynu arki doonaa. Balse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkaas waa uu ku qaldamay, oo waxa uu aflagaada iyo markaa cay u geysta waa beeshii Warsangeli, oo uu ka dhigay dad marka horeba ay xoog kusoo kaxaysteen, haddana ay xoog waxay rabaan ugu samaynayaan. Balse dee Garaad Ina Ismaaciilow, arrinkaasi ma shaqayso. Haddii xoogga adiga iyo Firdhiye iyo Garaad Cabdulaahi Saleebaan iyo aad aaminsantihiin uu shaqaynayo, dee marka horeba Warsangeli khalad ayay idinku yimaadeen. Sidii maalintii shirka la furaayay adiga iyo Garaad Ina Saleebaanba aad u aflagaadaynayseen suldaankii guud ee beeshii Warsangeli, ayaa Garaad Ina Ismaaciil tii ayuu markaa maantana weli wadaa, oo aflagaadadii marna waa mar uu aflagaadeeyo beeshii Warsangeli, garaadku uu dhaho waanu boobaynaa oo waxaanu rabnaanu ku samaynaynaa, cidna markaa weydiin mayno waxa aanu ku samaynayno, iyo maruu dee saldanadiiba uu aflagaadoodo oo uu gafo. Marka dee garaadku meeshuu u socdo garan maayo iyo aflagaadada iyo gafka intan la-eg meeshuu aadayo, balse kolle waa mid isaga markaa u taalla oo looga fadhiyo. Waxaa isaguna markaa maanta shaaciyey oo soo bandhigay in uu tartanka doorashada isu soo sharaxaya madaxweynenimo waa Ambasador Jamaal, oo aynu ognahay nin isaguna markaa kasoo jeeda Maakhir State, oo doorashadana u yimid inuu markaa musharax noqdo oo xilka madaxweynenimo uu ka qayb galo. Waana sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno oo maanta ayuu caddeeyey, waana wararkii ugu dambeeyey. Jamaal ama Gamaal waxa uu taagan yahay ambasadorku, yacni ciddii wax dhahaysa iyo ciddii hadal keenaysa waa mid ayaga u taalla. Ama haddii Xasan Sheekh Maxamuud hawsha uu wato iyo dee fidnada iyo dulmiga uu wato ee uu rabo maamulkii markaa Waqooyi Bari in uu ku baabi'iyo, dee midaanu ka yeelayna maahan. Mar haddii uu markaa Ambasador Gamaal isa soo sharaxayna, macnaheedu waxay noqonaysaa dee hadalkii Cali Xoosh waday iyo tuugnimadii iyo dhicii iyo boobkii socday gebi ahaanba markaa meesha aynu ka baxayo, oo mid aan markaa loo joojinayn ama aan la sugayn inuu noqonayo. Sababtuna maxay tahay? Dee Cali Xoosh meeshaba waxa uu u imaaday ama sababtu meesha u joogaaba waa in uu dhibaato iyo dulmi iyo fidno markaa maamulkii ka dhex beero, oo Warsangeli iyo Dhulbahanta intay iskaga hor yimaadaan, Maakhirna ay gobolladooda joogaan oo ay dhahaan yacni halkaanaanu dowladda dhinacaygii ka wadanaa, dhankan kalena beeshii Dhulbahanta iyo Faqashini iyaguna ay dhahaan dowladda dhinacan ayaanu ka wadanaa anakuna, oo wax kala soconaya ma laha. Taas marka maamul muu ku hagaagaya? Dadku ma isku imanayaan? Waa maya. Waa hawshan uu markaa horgal fadhiya wato ama uu rabo dadka inuu ku baabi'iyo ama dulmi iyo wax markaa aan loo fadhiyin inta uu meeshii yimaado dee lagu kala yaaco, markaa lagu kala tago. Balse Ambasador Jamaal, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha ee maamulkii Khaatumo State, isagu arrinkaa uma joojin, warkiisuna waa uu cad yahay. Doorashadana inuu markaas soo gelayo oo uu taaganya musharax madaxweynenimo wuu caddeeyey, wixiisuna bannaankaasay yaallaan. Meesha dowladdii federaalka ama Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte uu Cali Xoosh markaa kasoo dhaadhiciyey gebi ahaanba Dhulbahanta tartamaya oo Firdhiya meeshaa codka ku qaato uu kasoo baxa moogiye, yaysan Warsangeli kale markaa meeshii iman oo aysan madaxweyne u tartamayn. Marka meeshiiba waxay noqotay meel Xasan Sheekh Maxamuud loogu shaqeeyo oo wax loogu qabto. Taasi taloo ma socon doontaa, ma shaqayn doontaa? Ma u malaynayay wax soconaya ama shaqaynaya inay noqon doonto, maxaa yeelay dee meeshiiba hadda ayaynu ognahay laga soo bilaabo teer iyo doraadba inay dhibaato aad weyne ka taagnayd oo la isku haystay ama isqabqabsiga ama xaaladdu ay meel xunba gaartay. Waana go'aan markaa uu Firdhiya ugu talagalay maamulkan in lagu burburiyo, aan cidna markaa loo joojin, meeshana lagu kala yaaco. Haddii ay sidaa ku socotona, dee dabcan wax ka hagaagaya malahan, in lagu kala taga ama lagu kala yaaca moogiye. Musharax Jamaal isagana malyaanu ku leenahay, waan kugu soo dhaweynaa. Wax walba oo aad meesha aad ka noqotid iyo wixii nasiibkaagu noqdo waanu arki doonaa. Doorashadadu hadday dhacdana, dee reer la dhahayo waad ka maqantihiin 5ta sane ee hore ama.
Waxba laydinkama ogola meeshii ma taalla. Haddaan waxba la iskaga ogolayn oo dadkii boobka iyo dhaca iyo waxa la wado ay meesha yimaadaan, oo sida hadda Cali Xooshka iyo Firdhiye iyo garaadkii markaa Ina Ismaaciil iyo garaad Ina Saleebaan iyo iyaguna hawshan ay kula taageersan yihiin, si gebi ahaanba markaa beeshii Warsangeli dhaqan xumo lagula dhaqmo, kolley taasi mid wax gaarsiinaysa maahan. Bal meeshay gaarto waa arki doonaa. Welina beeshii Warsangeli cabashooyinka kasoo baxaya beelahoodii waa ay socotaa, iyo qaabkii markaa loo soo xulinayay xildhibaanadii baarlamanka iyo boobkii iyo dhicii markaa meesha ka dhacay. Qodobkan halkaasaanu kaga tegaynaa. Jamaalna waxaan leenahay kolley weldhan, shaqo fiican baad qabatay, wixii nasiibkaagu ama calafkaagu noqdo waa aynu arki doonaa. Dhanka kale waxaa ka socda maamulkii Puntland. Maanta ciidamo kasoo jeeda beeshii Warsangeli ayaa la qarameeyey oo loo wadaa marka inay maamulkii Puntland ka mid noqdaan. Waa ciidamada aynu hadda halkan uga jeedno oo gebi ahaanba markaa loo diyaarinayo inay ka mid noqdaan ciidankii Puntland, waana dhulkii ama deegaankii gobolka Sanaag ee beeshii Warsangeli. Dhankan kale maxaa ka socda? Videogan iyo diyaarintan iyo ciidan markaa beeshii Warsangeli ka tirsan oo la leeyahay waxa ay noqonayaan waa ciidamadii qarankii Soomaaliyeed ayaa ay ka mid yihiin. Maamul goboleed ilaa iyo hadda ciidankoodii ciidankii qarankii Soomaaliyeed loogu wacayo weli maynaan arkin oo aan ka ahayn ciidankii markaa Khaatumo State ee SSC ama maamulkan cusub ee Waqooyi Bari. Saas ciidanka loo qorayo waxaa leeyahay ciidan ayaa la qorayaa. Lama dhihin ciidan markaa maamulkii Waqooyi Bari ah, balse ciidan Xasan Gurgurta ku magacaaban oo dee hawsha si u socota ma fahmin ilaa iyo hadda. Tallaabo walbo la qaado waa wixii qaranka ayaa lagu leeyahy. War meesha qaranka ma shaqeeya, maamul goboleed ayaa ka shaqeeya. Qarankuna dee waa waxa Xasan Sheekh Maxamuud wato oo caawa ceebtooda aynu ognahay. Dowladda Etoobiya ay xitaa dhulkii ciidanku joogay la dhahay ka baxa, orod uga baxa oo aan yaan dib laydinku arkin ciidankii Soomaaliya. Yacni ninka sharaf darrada iyo dhibaatada intaa leeg ay haysato wax walba halkanna maxaa la rabaa in lagu magacaabo. Videogana waxaa rabaa inaan soo gabagabeeyo video kale oo muhiima oo aan wadayna qaybta dambe aynu kusoo qaadan doonaa. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkii Puntland markabkii Sea Wall ee ay hayeen maanta waa ay sii daayeen, markabkaasoo la rajaynayo caawa inuu gaaro dekada magaalada Muqdisho oo hubkiina markaa laga dejiyo. Balse waxay ahaataba arrinkaas hadda waa arrin isku dhammaaday. Waxay Puntland qaadatay iyo wax la siiyeyba hawshaas oo isku dhammaatay. Balse Saciid Cabdulaahi Deni arrinkaa waa uu ku fududaaday oo hubkaasi gacanta ku socda iyo meesha uu aadaya de waa waxaynu wada ognahay. Qodobkana halkaasaan kaga tegaya, videogana kuma sii daahayno. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Qaylo badan iyo buuq badan iyo hawl badan oo socotaana way jirtaa, balse hadda waxaynu ka gaarayna ama aynu waqti siin karna ma ahan. Qaybaha dambe aynu kusoo qaadan doonaa insha Allah. Videogana halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub markaa soo dhaca insha Allah, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.